Cuqaasha, odayaasha iyo maamulka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa hambaliyeeyey, taageerana u muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqeen magacaabista wasiir Cali Xasan Maxamed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu hambalyada u diraynaa wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan baanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa lagu magacaabay cusub waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inu Ilaahay kugu garab galo, kugu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ee xilkaa gartay ee u igmaday inuu wasiirka u igmadana, waxaanu leenahay adigana madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa. Wasiirkaasi waa wasiir la mahadiyey. Hore markuu xildhibaanka u ahaa ee baarlamaanka ahaana, baarlamaanka 82-ka xubnood wuu ka sheeganaa. Markii uu wasiirka ahaana wasiirada ugu tunka weyn dowladdii Axmed Siilaanyo ayuu ka mid ahaa. Waa wasiir ku habboon xilka loo magacaabay iyo mid ka sii qaalisanba. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu kaaga mahad celinaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa wasiirka magacaabistiisa waad asiibtay, aad iyo aad baad u asiibtay markaad wasiirkaa magacowday. Waxaan leenahay tale kuma seegin.
Markii uu baarlamaanka ahaa iyo markii uu wasiirka ahaa, Cali Xasan Maxamed waxbuu qaban jiray. Isagoo aan hayn xilba oo ganacsato ah ayuu waxqabad ahaa. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer markii uu ahaa buu waxqabad ahaa. Markii uu xildhibaanka noqday golaha baarlamaanka ka soo baxay buu waxqabad ahaa. Markii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta noqday buu waxqabad ahaa. Iminka uu odaygii beesha noqday buu waxqabad ahaa. Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu magacowday isku hufkii iyo kala haadintii wasiir Cali Mareexaan.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa adoo aan ugu hambalyaynaynaa Cali Mareexaan. Cali Mareexaan cidi maanta ma sheegayso, waa nin la ogaa waxqabadkiisa, waa nin sharabnaa markuu ahaa baarlamaanka iyo markuu wasiirkii ahaa dowladdii Silaanyo. Maantana waxaa u sii korodhay maskax iyo waayeelnimo. Wuxuu yahay waa la yaqaan, wuxuu gudo waa la yaqaan.
Wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maaragtay gobolladan bariga ka soo jeeda, wasiirka waxa weeye waxqabadkiisii horena waa la ogaa dowladdii Axmed Siilaanyo markuu ahaa. Maantana waxaa laga rajeynaya waxqabad aad u ballaadhan.
Waxaan u hambalyaynaynaa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waxqabadkaa iyo markaa maaragtay kartidaa hore ee lasoo sheegay. Aan la qabaa intii hore ay sheegtay baan la qabaa. Maantana aad iyo aad waxaan uga rajaynaynaa ti iyo mid kasii fiican baanu aad uga rajaynaynaa.
Haddaan nahay degmada Qorlugud, waxaan leenahay waa kuu hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka.
Cali waxaannu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo ayaannu Cali ugu ducaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku gacan qabanaynaa. Waxaannu ka sugaynaa waxqabadkii hore loogaga bartay ayaannu maantana insha Allah ka sugaynaa.
Taasaannu maaragtay Cali Xasan Maxamed oo maaragtay la wada garanayo, cidna aan maanta loo sheegaynin, barigeeda iyo galbeedkeeda Somaliland aan loo sheegaynin, kaannu hambalyaynaynaa ee aannu u ducaynayna ee aanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Cali Mareexaan nin maanta la baranaya maaha, waa nin Ilaahay nin walba isagaa maskaxdiisa iyo mowqifkiisa Ilaahay baa kor u qaada. Horaa aad iyo aad iyo aad arrinkaagu meel dheer u saaraa, maantana waannu kuu sii mahad celinaynaa.
Waxa aanu taageero mug iyo miisaan le u muujinaynaa magacaabista loo madaxweynuhu ugu magacaabay wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa.
Wasiirada la magacaabayna waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, gaar ahaan wasiirada deegaankood waxqabadkoodu deegaankan yaallo sida ballaadhan u yaallo. Caliyo, waxqabadkaagii degmadan iyo gobolkan waxa uu yaallaa si aan la arag oo la maqal. Waxaa tahay wasiir shiraban oo arrimihiisu cad yihiin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.